Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa ganacsatadii keenay fikirkan ah inay hantidoodii dib ugu soo celiyaan dalka oo ay gaar ahaan ay ku maalgeliyaan, sida wasiir dowluhu sheegay, food security ama wax soo saarka. Arrintaas waa ballanqaad fiican iyo shaqasiin fiican oo dadkii deegaanka shaqo la siiyey. Waxaa si gaara halkan aan baaq ugu dirayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka deegaanka Eyl iyo gobolka Nugaal. Waxaan baaqaasu ku salaysan yahay in amniga laga shaqeeyo oo amniga uu yahay muhiim. Haddaan amni lahayn, aan maalgelin la samayn karin. Waxaan rabaa in odayaasha meel walba ay joogaan, dhallinyarada, dadka kale, aqoon-yahanka, in loo soo jeesto in amniga laga shaqeeyo si loogu siiyo firaaq dadka maalgelinta samaynaya ay maalgelin u sameeyaan. Waa muhiim arrintaas, waa muhiim. Amni baa saldhig u ah horumar. Lama samayn karo horumar hadduusan amni jirin, gaar ahaan magaaladan Eyl oo dhibaatooyin badan maalmahan laga soo sheegayey. Waxaan leenahay dadka ku nool, waad aragteen in qoladan hadda hawshaan qabatay ee dad shaqaalaysiiyeen, muxuu ahaa, bacaadkaa farfadhihi jiray ay ka shaqaalaysiiyeen hawshaa. Marka waxaan leenahay amniga ha laga wada shaqeeyo si horumar intaa ka ballaaran oo noogu yimaado hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin qolooyinka muxuu ahaa warshaddan sameeyey, aad buu mahadsan yahay.
Waa bogaadinaynaa ganacsigan iyo shirkadda cusub maanta meesha laga furay. Runtii waa sawir cusub oo macno leh oo dhiiri gelinaya oo ay Eyl u baahnayd oo Puntland u baahnayd oo Nugaaleed u baahnayd weeye. Waa sawir rajo, dadku inay dhulkooda maal gashadaan, ka ganacsadaan, shaqo abuuraan, dadka soo jiitaan, aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa muhiim u ah, waajib ah oo saaran dadka deegaanka si au maalgelintaana ay u hirgasho, sida wasiirku u sheegay, meeshaan in dadka la soo dhoweeyo, in amniga meesha la sugo. Magaaladaana waxay keliya u yeelan kartaa wax soo saar badeed iyo dalxiis. Labadaba waxay ku xihan yihiin deganaansho iyo soo dhowayn, labadabana waa la dhaliilaa. Marka dadka reer Eyl iyo dadka reer Nugaaleed waxaa laga rabaa si gaar ah inay u soo dhoweeyaan ganacsiga noocaan iyo dadka halabuurka samaynaya oo riskiga ku gelaya oo hantidoodii baddaa gelinaya inay noqoto wax wax u dhalay. Marka waa waxay ku faani karto Eyl, ku faani karto Puntlandna, ku faani karto, laysagana dayan karo, u baahanna in laga dhabeeyo. Dad kale si ay u yimaadaanna loo baahan yahay dadku inay saldhig iyo gogol u noqdaan. Iyagana waa u mahad celinaynaa, Ilahayna u barakeeyo ganacsigoodaan leenahay.